Maanta waxaan isugu nimidnay inaanu cambaarayno xadhigga Cabdiwahaab Cumar Cismaan oo ku xidhan 41 cisho xarunta CID da. Taa marka laga yimaado, weli Cabdiwahaab xeer ilaalintu may soo gudbin galdacwadeedkii loo haystay. Taa waxaa ka daran in xeer ilaalintu ay ku fashilantay inay soo dhammaystirto kiiskii Cabdiwahaab si maxkamaddu ay uga gudato waajibaadkayga qaran. Cabdiwahaab qoraalka hordhaca ahaa ee markii koowaad ay saldhigga loogu sheegay wuxuu ahaa in aragtiyihiisa uu qoraaladii uu postiyadii uu qori jiray Facebooka loo haysto. Welibana qoraal 6 bilood ka hora bay u sheegeen CID du, xarunta CID du, markii koowaadee waraysiga laga qaaday. Marka Cabdiwahaab cidda ka dambaysa ee culayska saarana waanu dareensannahay xogaha. Ciddaa waxaanu leenahay, war cadaaladda ku soo noqda oo sharciga iyo qawaaniinta ha ku tumanine, dadka iyo shicibka xaqale muwaadiniinta ka daaya tumashada oo dastuurka iyo qawaaniinta iyo shuruucda hala dhowro.
Maanta waxaan halkaas kugu nimidnay inaan ka hadalno xadhigga uu xidhan yahay Cabdiwahaab Cumar Cismaan, Cabdiwahaab Unity, oo u xidhan muddo 41 cishaa xarunta CID da ugu xidhan cabirka aragtidiisa. Cabdiwahaab ma aha dambiile ama eedaysane geystay xatooyo, kufsi iyo wixii la halmaala. Waa muwaadin cabiray fikirkiisa. Cabiridda fikirkana waxa u damaanad qaadaya, si buuxda ugu damaanad qaadaya, qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiwahaab xadhiggiisa waxa muddada uu iminka xidhan yahay 41-ka cishaa waxa la keenay lix jeer maxkamadda, isagoona lagu soo oogin wax dacwada haba yaraatee. 41-ka cisho iyo lixdaa jeera maxkamadda la hor keenay, wax eedoo la hor keenay maxkamadda aanay jirin. Waxaan halkanu ka sheegay, Cabdiwahaab maaha Falastiiniyaal lagu maxkamadaynayo Israa'iil. Waa muwaadin xaq u leh inuu xuquuqaadka dastuurka u damaanad qaada uu helo. Haddii ay dhici weyday in Boorama lagu maxkamadeeyo oo gobolkiisiiya, waa inuu magaalada uu ku xidhan yaho Hargeysa uu ku helaa cadaaladdu ku heli lahaa tu lamida tuu ku heli lahaa Boorama, waa inuu ku helaa Hargeysa ka helaa. Waxaa iyana ayaan daraa in maalin kasti lixdaa jeeree la keenayba Cabdiwahaab waalidkiisa iyo walaalihii ay maalinba Hargeysiyo Boorama u kala dhexeeyaan, lixdaa jeerna iyagoonan waxay rajaynayeen helin ka soo noqday magaalada Hargeysa. Waxaan ugu baaqaynaa in Cabdiwahaab xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Waxaan aad uga xunnahay xadhigga loo geystay Cabdiwahaab Cismaan Cumar, oon leenahay oo ah haldoorka dhallinyarada gobolka Awdal, in uu ka hadlo aragtidiisa iyo fikirkiisa qof ahaaneedna ceeb maaha, bulsho ahaaneedna uu ka hadlaa ceebna maaha. Waxaan leenahay Cabdiwahaab xadhigga loo geystay aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyadiisa ha loogu soo celiyo Cabdiwahaab Cismaan.
Waxaan ka cabaaraynaynaa xadhigga loo geystay Cabdiwahaab Cusmaan Cumar Wabar oo ah dhallinyarada ku nool gobolka, isagoo aan la garanayn kiiska lagu xidhay iyo ujeeddadii ilaa hadda waxa uu xidhan yahay ayna caddayn, ayaa waxaa ku dhacay qafaalato in laga dhex qafaashay isagoo salaaddii maqrib ka soo dhexbaxay oo xidhan. Markaas waxaan leenahay dadka ku lug leh xadhigiisa ninka Cabdiwahaab Unity sida ugu dhaqsaha badan in loo sii daayo. Waxaan mid kale waxaan maqlnay in kolba maxkamad la geeyo ama kolba meel la geeyo oo wax ka soo baxaya oo natiijo aanu jirin. Ilaa iyo iminka uu xidhan yahay ilaa muddo ku dhow bil iyo badh. Marka waxaan leenahay cidda ka dambaysa xadhigiisa na dhegaysanaysa ama maanta na maqlaysa waa in sida ugu dhaqsaha badan ay ninkaa u sii daayaan oo u saaro maxaa yadaan xasaanadiisa ay ku soo celiyaan.
Waxaan ka hadlayaa xadhigga Cabdiwahaab Unity oo la xidhay 23-kii bishii afraad 2020, oo ilaa maanta oo ay tahay bishii lixaad saddexdeedii ku xidhan xarunta CID ee magaalada Hargeysa. Cabdiwahaab waqtigii la xidhiyey waxaa lagu xidhay waaran ciidan oo ilaa iyo muddo 23 cishaa ku xidhnaa isagoo qof shacab ah. Cabdiwahaab waxaa laga qaaday magaalada Borama, waxaa loo gudbiyey isla waqtigii la xidhayba magaalada Hargeysa, isagoo ay Borama laga qaaday. Boramana ay ku yaalaan xarumihii garsoorka iyo cadaaladdu dhammaantood, xafiiska xeerlaalinta, xafiiska maxkamadihii degmada gobolka iyo racfaankuba. Cabdiwahaab oo ilaa iyo xidhan muddo 41 maalmood waxaa maxkamadda la keenay tiraba in ka badan 5 ilaa 6 jeer, isagoo aan weli lagu soo ogin wax eeda. Xadhigga Cabdiwahaab Unity waa xadhig sharci darraa, waa xadhig xaaraana, waanu cambaaraynaynaa garyaqaan ahaan.